Aniga ninka waxaa isku xignaa Cabdiweli la dhaho, ninka abaabulka ugu adag wada ee yiri Hargeysaan dhulka gadanahayaa, ee yiri carro Daarood bay noqonaysaa Hargeysa. Wareedha anigu shirkii uu qabanayaan joogay.
Waxa weeye halgankii Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan ku jiray 100 sano ka hor ma dhammaan. Gumaysaha xuduudkiisii iyo xorriyaddii loo diriyey Soomaali midnimadeeda waa taallaa maanta. Waxay ka socotaa Gooja Cadde iyo Laascaano, bartii bay taagantahay.
Balse waxaa isweydiin mudan, maxaa gumaysi ka dhigay reero ka mid ah reeraha beesha Daarood inay hoos tagaan Isaaq, halka gobollada ku maqan Kenya, Itoobiyana ka dhigay gobollo ay leeyihiin Xabashi iyo Kukaayo?
Dadka intiisa kale waxaa gumaysta ee Ogaadeenka uu kasoo jeedo waxaa gumaysta Etoobiyaan. Gabdhahooda naasaha laga gooyaa, wiilashooda xiniyaa laga jaraa.
Sida aad halkan iyo website-kan baad ka aragtaan, xildhibaankan magaciisa lagu magacaabo Yuusuf Gurxan oo markaana ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland ayaa wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Mandheera.
Warar qorigaa la isugu keendhiibo haddii la odhanahayo ninka Cabdiweli Gaas iyo ninka Farmaajo iyo dowladdii China oo hub laga keenay iyo lacag.
Waana reerka keliya afkooda laga hayo ereyada halgan iyo gumaysi, laakiin halganka saxda iyo gumaysiga wuxuu yaalaa gobollada ay degaan ku maqana gacanta Itoobiya iyo Kenya, halkaasna shacabkooda iyo maatidooda maalin kasta lagu laayo laguna xasuuqo.
War ninka gala dagaal kale ee dadkiisii baabiiyey ee kaa raba dadkaaga inaad baabiisid, waxaan leeyahay Garxejiso, lacagta ilaa carre Itoobiya la geeyey ee lagu maalgelinahayo ragga Garxajis ee jooga Gaashaamo iyo jooga haddii la odhanayo carre Itoobiya ee laleeyahay dagaalka ku gala buurta Gacan Libaax, waraagidin ma wada Daarood baa waxay rabaan inay Somaliland ku baabiyaan. Annaga waana dhaleen, waadna dhasheen, waanala dhalateen. Dadka iyagii baa magaalada Hargeysa buuxa. Dagaalka Hargeysa lagu qaadayo annaga jiil baa noogu yaal.
Saaxiib yaal, soo dhowaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Qofaan isaga isdulleyn Ilaahay ma dulleeyo. Ka waran sanadkan iyo qarnigan 21aad haddii ay jiraan dad aaminsan Somaliland inay tahay gumayste ilaa hadda ka jira Afrika? Haa, way jiraan dad aaminsan, waa dad Afrikaan ah ku hadlayana af Soomaaliga. Qolyahan degta gobolkan ka midka ahaa gobolladii laisku oran jiray Soomaaliya Italian ee Majeerteen maanta waxay aaminsan yihiin sanadkanba in gobollada Sool iyo Sanaag ilaa hadda inay ku jiraan gacanta gumaystaha Somaliland, sida ay ayaguba aaminsan yihiin. Laakiin maanta murunku ma jirto cidda deegaan ahaan u degan goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo cidda majoritiga ka ah deegaanadaasi. Waxaan ognahay gobolka Sanaag in 80% ay ka degaan beesha Isaaq, halka gobolka Soolna ay ka degaan beesha Isaaq 50%. Ninkan hadda codkiisa iyo muuqaalkiisa aan idiin fasixi doono, hadalkiisana waxaa ka muuqata munaafiqnimo, isagoona markaana ereyga uu isticmaalo gumeysi ula jeeda ama micnihiisuba yahay in reero ka mid ah reeraha beesha Daarood ay hoos tagaan Isaaqa, sida uu isaga hadalka u dhigayaba. Balse waxaa isweydiin mudan, maxaa gumeysi ka dhigay reero ka mid ah reeraha beesha Daarood inay hoos tagaan Isaaq, halka gobollada ku maqan Kenya, Itoobiyana ka dhigay gobollo ay leeyihiin Xabashi iyo Kukaayo?
Waxa weeye halgankii Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan ku jiray 100 sano ka hor ma dhammaan. Gumaysaha xuduudkiisii iyo xorriyaddii loo diriyey Soomaali midnimadeeda waa taallaa maanta. Waxay ka socotaa Gooja Cadde iyo Laascaano, bartii bay taagantahay. Xorriyaddii Soomaaliya iyo midaynteeda ahayd iyo inaanu gumaystuhu wuxuu la rabaysan noqon. Waxa weeye awal Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halkan Puntland waxaa joogay Boqor Cismaan iyo Keenadiidiyaa joogay. Maanta halgankaa waxaa ku jira Rago Garaa Jaamac u horeeyo, Saciid Cabdullaahi Deni, adna inaa saddexaysaan jecla haddii Alla idmo halgankaas xoreynta Soomaaliya midnimadeeda.
Ninkan hadda sidaan u hadlaya waa wasiir ka tirsan wasiirada maamulkaasi Puntland. Hadalkan wuxuu ka jeedinayay xaflad markaasi loo qabanayay la taliya ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, ninka lagu magacaabo Xamse Warfa. Reerkaana waxa aqrikooda waxaa dili doonta qabyaalad iyo wax la mid ah, waana reerka keliya afkooda laga hayo ereyada halgan iyo gumeysi. Laakiin halganka saxda iyo gumeysiga wuxuu yaalaa gobollada ay degaan ku maqana gacanta Itoobiya iyo Kenya, halkaasna shacabkooda iyo maatidooda maalin kasta lagu laayo laguna xasuuqo. Waxaana ugu dambeysay dhacdadii ka dhacay dowlad deegaanka Itoobiya, halkaasna Xabasho ay ku laayeen dad fara badan oo markaas kasoo jeeda beel ahaan beesha ninkan hadda uu sheeganayo. Waxaa kaloo ognahay Oromo in maalin kasta ay leyso dadkan isaga hadda uu sheeganayo heybtooda. Dhacdaba dhacda ka xanuun badan tahay. Ninkan hadda gumeysiga iyo halganka uu sheeganayo wuxuu yaalaa halkaas iyo Mandheere iyo dhulka ay ka taliso Kenya. Shalay Mandheere waxaa ka dhacday in halkaasi lagu xiro xildhibaan ka tirsanaa xildhibaanada maamulkaasi Jubbaland oo markaana kasoo jeeda ninkaasi ama xildhibaankaasiba beel ahaan Beesha ninkan hadda uu sheeganayo. Waxaa lagu xiray xildhibaankaasi dhulkiisii iyo deegaankiisii, isagoo markaasna la leeyahay dhulka iyo dalka waxa kusoo gashay si sharci darro ah. Warkana warbixinta laga qoray xildhibaankaasi, isla markaana warbixintan waxaa daabacday wargees laga leeyahay dalkaasi Kenya. Ilaa arka shaashadda kombiyuutarkayga ayaan idin geenayaa. Sida aad halkan iyo website-kan baad ka aragtaan, xildhibaankan magaciisa lagu magacaabo Yuusuf Gurxan oo markaana ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland ayaa wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Mandheera, iyadoo booliiska Kenya ay ku eedeeyeen inuu meel qaldan kasoo galo dalkaasi, islamarkaana si been abuur ah ku qaatay aqoonsiga dalkaasi Kenya, sida uu ku waramayo wargeyskani hadda idiin muuqda ee kasoo baxa dalkaasi Kenya. Sidoo kale maamulka degmada Beled Xaawo ayaa waxay dalbanayaan in xildhibaankani la sii daayo. Sidoo kale madaxa waaxda dambaarista dalkaasi Kenya ayaa wargeyskan wuxuu sheegay in maalinta beri ah maxkamad lasoo taagi doono xildhibaankani. Marka halkan waxaa ka muuqataa gumeysiga uu sheeganayo wasiirkani ka tirsan wasiirada maamulkaasi Puntland ee uu ku leeyahay Somaliland waa gumeysi. Halkaasi gumeysi kama jira, gumeysiga saxda wuxuu ka jiraa deegaanadiina ugu ballaarnaa inay ku maqan yihiin gacanta gumeystaha Kenya iyo Itoobiya. Halkan waxaa ka muuqata in shacabka isaga beelahaan uu sheeganayo in halkaasi maalin kasta gumeysi iyo dacaddi loo geysto. Hadduu run sheegayo, kuwaasi dhibaatada haystay gumeysiga loo geysanayo ma ka hadlo, kama hadli karo, waayo ma awoodo inuu ka hadlo. Markaana waxaan idiin soo gudbinayaa fariin ka timid hooyo Soomaaliyeed, dhiigga reer Sheekh Isxaaqna uu ku jiro. Hooyadaas ayaa markaasi waxaa lagu casuumay kulan shirqol ah oo markaasi loo maleegayay Somaliland iyo xog ku saabsan jabhadda fuushay buurta Gacan Libaax Somaliland loo cabsamaya. Laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa fariin idinkaga timid hooyo Soomaaliyeed oo markaana uu ku jiro dhiigga duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Fariinteedana iga guddooma, muuqaalkana hala fogeeyo.
Waxaan la hadlahayaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay warhooy nabadda qaata, warhooy tolka iyaanay isku keendirin, warhooy qorigaa la isugu keendhiibo. Haddii la odhanahayo ninka Cabdiweli Gaas iyo ninka Farmaajo iyo dowladdii China oo hub laga keenay iyo lacag baa waxay rabaan inay dowladdiina idinka baabi'iyaan. Nimanka gaasatan waxaan ula hadlayaa nimanka i dhalay ee Garxajis. Waxaan leeyahay Garxajiso, lacagta ilaa carre Itoobiya la geeyey ee lagu maalgelinahay ragga Garxajis ee jooga Gaashaamo iyo jooga haddii la odhanayo carre Itoobiya ee laleeyahay dagaalka ku gala buurta Gacan Libaax, wanaag idin ma wada Daarood. Aniga ninka waxaa isku xignaa Cabdiweli la dhaho, ninka abaabulka ugu adag wada ee yiri Hargeysaan dhulka gadanahayaa, ee yiri carro Daarood bay noqonaysaa Hargeysa. Wareedha anuu shirkii uu qabanayaan joogay, uu Nairobi ku qabanahayay ee uu isugu yeeray beesha Daarood ee Hargeysa burburkeeda laga soo abaabulahayay, nimanka G21 la leeyahay ee Nairobi fadhiya baa waxay rabaan inay Somaliland ku baabiyaan. Annaga waana dhaleen, waadna dhasheen, waanala dhalateen. Dadka iyagii baa magaalada Hargeysa buuxa. Dagaalka Hargeysa lagu qaadayo annaga jiil baa noogu yaal, waa ka xunnahay. Waxa weeyaan nimankaa iska qabta, war nimanka Daarood iska qabta ee raba carro Daarood inay Hargeysa ka dhigaan. Hadalkayga haddaa maqlaysaan, kor iyo hoos baa idinla hadlayaa. Waxaan idin leeyahay niman yahow nabadda xejista, nimcadu yaanay idinka badanin, war khasaaraha geysanin oo wax intaa ka badan hadilina dhexdiina, war nimcada daysta. Waxaa iga tala ah oo aniga intaa iga ah in rag badan oo weliba daaha dibadiisa ku jira oo dowladda Soomaaliya madax ka soo noqday ay arrinta qalalaasaha ku jiraan. Ninka laleeyahay hebelow macalimow ee Nairobi fadhiya, dee isaga hadduu wax tarahayo, Kenyaan baa gumaysta. Dadka intiisa kale waxaa gumaysta ee Ogaadeenka uu kasoo jeedo waxaa gumaysta Etoobiyaan. Gabdhahooda naasaha laga gooyaa, wiilashooda xiniyaa laga jaraa. Hadduu wax tarahayo ninkaasi oo uu wax qabanayo, gumaysigu ka kicin lahaa, Ogaadeen buu gumaysiga ka kicin lahaa oo wax u tari lahaa. Cabdiweli laftiisu hadduu wax tarahayo, waxaa la yidhi dabadiisuu ku qarsan lahaa baa la yidhi daanyeerku hadduu wax qarsanayo. Ninka Cabdiweli laleeyahay hadduu wax qabanahayo, Majeerteen baa hubka isla hor fadhiya oo ninkii haddii la odhanahayo Jimcaale baa maalin kasta goodinahayo. Waxaan ku iri saas laysku hor fadhiya. Marka isaga waxaasi ma u muuqdaan. Warnimayo waxaa u muuqda nimanka reer Sheekh Isxaaq nabad ay haystaan ayaa laga gubanahayaa. Aniga waa lay dhalay.
Waxaa la yidhi naaskaad nuugtay baa ka qiimo badan baa la yidhi abka. Marka aniga hooyo qaaliyina waa i dhashay, waliba ka Garxajis ka soo jeeda. Talana waxay iga tahay anoo kor iyo hoosba u hadlaya, Garxajisoo hubka dhiga. War dadkiina dhinac ka raacaan leeyahay. War Daarood idin wadi maayaan leeyahay. War ninka gala dagaal kale ee dadkiisii baabiiyey ee kaa raba dadkaaga inaad baabiisid. Haddee maanta isagaa ogaaday dagaal wuxuu yahay oo khasaare wuxuu yahay, habeen kasta sariirta ka dudooya. Maanta wuxuu ogaaday marka turub turub dadkiisii loo laayay, wiilashii yaryaraayee haddee annaga dadkeennii ahaa, dadkeennii baa ku dhammaaday. Annaga nimanka nagaga dhintay meeshaasi shanku waa ka badan yihiin. Hoos baa weynaa, kor baa weynaa, shaqadaa ka ooya.